Maanta waxaan qaadanaynaa barnaamij ku saabsan qaabka sawirka loo sameeyo oo kaamiradaha loogu sameeyo. Kaamirada aan isticmaal aan rabo inaan wax idinka tuso waxay tahay nooc la yiraahdo waa Nikon D5300. Qof walba ayaa yaqaana sida kaamirada loo sawiro, hase ahaatee waxaa jira waxyaabo tips ah oo aad u daran oo gudaha ku jira oo la rabo inaa mar walba aad taxadar aad ka samaysid. Ayaan rabaa maanta inaan wax idinka tuso intaan fahansanahay aniga. Marka barnaamijkaasaan sharxaynaa. Marka hore kaamirada marka aad gacanta aad ku dhigto ama ay kugu horeyso, waa in marka u horeysaa iska ilaalisaa saddex shay inay ku jiraan kaamirada. Marka hore waa in aad eegtaa bateriga kaamirada booska ay ka gelayso. Bateriga kaamirada waxaad ka heli kartaa qeybta hoose oo intaan ah ayaad ka heli kartaa baterigeedii. Waa noocan baterigeedii. Hase haatee waxaad mar walba ilaalisaa in calaamadan ay gacantaadii mar walba ay gaarto ayaad ilaalinaysaa. Tan baterigeedii waatana. Midda kaloo ku xigta waxay tahay waa memory cardka booska galayo memoryga ayaa ah kan. Memoryga cardka waa inuu ugu yaraan inuu ahaadaa waa 32 SD card inuu yahaada. Waa noocan oo kale waa inuu ahaada, waa 32 ilaa wixii ka badan ayaa micnaha kaamirada waxay kuu noqonaysaa mid sawirkeedii aad iyo aad u wanaagsan. Memorygii iyo baterigii waan aragnay. Midda saddexaad aad eegeyso waxay tahay qeybta lenska. Bahalkan dheer ayaa waxaa la yihahdaa lens. Mid gaaban ayaa jira oo u egsaan oo kale ah, waa miday ku timaado kaamirada markaad soo iibinayso midan, laakiin midan waa gooni, qiimaheedii waa gooni. Midan waa xoogaa in yar lacagteedii ayaa iska badan. Markaad rabto inaad bedelato lenskan, waxaad samaynaysaa calaamadan buttonkan inta ku yaala ayaad qabanaysaa. Buttonkan markaad riixdo ayaad waxaad samaynaysaa dhanka saanaad u riixaysaa. Marka taxadirka u daran aad rabtid inaad samayso waxay tahay waxaad ilaalisaa meeshan gudaha ah, dhalooyinkii wax sawiraya meeshay ku jireen waa meeshan. Inta waa meesha ugu taxadirsan inaad ka taxdirtid mar walba ah. Markaas ayaad ku bedelan kartaa mid ka yar. Marka meeshan waxaa jira qeybo la yihahdo dial. Dial waxaa ku qoran xuruufo MASR, waa manual iyo auto iyo waxyaaba saas la dhaho. Gadaal ayaan ka sharxi doonaa insha Allah, laakiin intaas waxbahaas ku dhib. Haddaad tahay qof ku horeeya noocan, waxaad samaynaysaa calaamadan buluuga ah ayaad waxaad geynaysaa meesha yar. Buttonka markaad taabato, kaamiradaadii isha markaad saarto oo aad qabato, marka oo aad qabato ayadaa ku hogaaminaysa. Marka ayadaa marka si toosa kugu sacaysa sawirkii. Marka waxaan sii gelaynaa gudihii kaamirada, barnaamijyadii loo sharxi lahaa ayaan bilaabaynaa insha Allah. Kusoo dhawaada marka. Qaybtan waxaa ku yaala marka afartaas qaybood. Kanoo ah shutter button, waa on iyo off meesha laga damiyo. Kanoo videogii oo markaad duubayso ah. Kanoo ah plus iyo minus aperture oo loo isticmaalo iyo ISO-ga markaad rabto inaad bedeshid, iyo kanoo ah info button oo informationka kaamiradoo dhan markaad isticmaalayso ama aad adeegsanayso ayaa isagana la isticmaala. Qaabka loo isticmaalana kulley dib ayaan ka arkaynaa insha Allah. Inta wax wifi ahaan ayaad u isticmaali kartaa buttonkan markaad aragtid. Tanna waxaa la yidhaahdaa dial button ayaa la yidhaahdaa. Tan waxaad ku bedelanaysaa hadba kaamirada waqtiga ama qaabka aad u duubayso. Hadda booska uu noo joogo waa booska automatic. Calaamadan cagaarka ah waa auto, automatic ayuu noo joogaa. Hase haatee wuxuu leeyahay qaabab kala duwan oo kale ayuu leeyahay, sida hadda oo kale M waa manual, meeshan waa aperture, meeshan waxaa la yidhaahdaa program mode iyo shutter speed. Meelahaas qaababkaas ayuu leeyahay. Marka qaybo badan ayuu leeyahay meeshan, gadaalan ka arkaynaa insha Allah hadduu Ilaah idmo. Qaybtan kore waa intaas ayuu u kala qaybsamaa. Qaybtan kale ilaa iyo saddex button ilaa iyo afar button ayaa noo yaala. Buttonka u koreeya ee u eg falaartan yar u eg, buttonkasi magaciisa waxaa la yidhaahdaa flash button. Kani waa flash button. Waxaad isticmaalaysaa markaad rabto inaad flashka aad adeegsato. Hadda tusaale ahaan haddii aan riixo, flashkeeni hadda wuu noo xiran yahay. Haddii aan buttonkan aan push gareeyo, waxaa furmaya flashkii. Flashkaasaa ku adeegan kartaa. Marka markaad xiraysidna, yacni hoos ayaad u riixaysaa. Marka kani waa flash buttonkii. Kanna waxaa la yidhaahdaa function button. FN ayaa ku qoran. FN waa function button. Wuxuu kuu sameynayaa marka isticmaalka Customization wax la yiraahdo oo aad ku qaabeyn kartid kaamiradaada. Markaas ayadana gadaalan ka arki doonaa, laakiin magaciisii waa inaad fahantaa, waa function button. Waa release mode ayaa loo yaqaanaa. Marka midkan yar waxaa loo yaqaanaa release mode ama shooting mode, labadaas ayaa loo yaqaanaa. Buttonkan kale waxaa loogu talagalay asagana markaad rabto inaad lenska yar aad furtid, lenskan oo gacanta aan ku hayo. Marka aad rabtid inaad bixisid oo iska bedeshid, ayaad riixaysaa buttonkan kan weyn. Markaad riixdid ayaad lenska kuu furmaya. Marka qeybahan kale, tusaale ahaan haddaan kuu sheego, midan u koreysa waxaad gelinaysaa microphoneka. Markaad rabto inaad cod aad duubto ama video aad duubto, ayaad microphone ayaad gelinaysaa godka u horeeya. Kanna waa USB ayaad u isticmaalaysaa. USB markaad rabto inaad sawirada aad ka qaato, wixii aad samaysay ama aad sawirtay ama aad duubtay aad rabto inaad computerka aad ugu wareejiso ayaad u adeegsanaysaa kan. Shaqo gaar ah oo quseeya sida GPS yada marka la isticmaalo siligeedii loo isticmaalaa. Tanna waxaa la yiraahdaa HDMI, ama waa noociisi, waa nooc oo mini HDMI type C ayaa la dhahaa. Marka waxaana loogu talagalay markaad rabto inaad sawiradaada ama videoga daawato TV-ga, shaashad TV ah oo HDMI markaad inta aad geliso oo TV-ga aad kula xirato. Intaana qaab-aantaas saddex afartaas shay ayaa loo isticmaalaa. Marka tan ugu muhiimsan aad isticmaalayso waa midda kore oo microphoneka ah iyo tan USB-ga ah. Iyo haddii aad TV aad rabto inaad kusii aragto waxaale waxaad samaysana, kan ayaad isticmaalaysa. Laakiin kan laakiin culeys laguma hayo, sababtoo inta badan lama adeegsado kan GPS. Anaga badanaa ma isticmaalno. Kan waxaa la yiraahdaa ISO. ISO hadda wuxuu noo joogaa 100 ayuu noo joogaa. ISO-ga wuxuu noo sheegayaa markaad rabto inaad sawirto kaamirada iftiinka ama mugdi ama iftiin aad rabtid inaad kala bedelato. Hadduu mugdi kaa noqdo aad iftiin kaga dhigan karto ayaa waxaa la yirahdaa qaybtiisii ISO ayaa la yirahdaa. Midkan geeskan jira kan waxaa la yirahdaa marka aperture. Aperture wuxuu noo jooga hadda waa si loogu talagalay ee kaamirada ee noogu timid waa f. Aperturena waa loo yaqaanaa. Hadda f 5.6 ayuu noo jooga. Waa cabirka, waa qeybta dhalada ama sensorka hadduu ku haysto oo aad yareynayso. Qaabka loo bedelo kuley waa arki doonaa, laakiin magac ahaan horta aan u fahno marka hore. Qaybtan waxaa yidhahdaa shutter speed ayaa la dhahaa. Shutter speed oo ilbiriqsiga ayaa wuxuu sawirayaa. Marka waa 1/5 iyo 1/30 uu sawiraya ayaa waxaa la yidhahdaa shutter speedka. Shutter speedka marka haddaa rabtid qaybtan tan ah, haddii haddaa rabtid inaad sii ziyaadiso, waxaad taabanaysaa marka buttonkan yar ayaad taabanaysaa. Buttonkan markaad taabato, tan oo dialka ah markaad wareejinayso, wuxuu ku noqonayaa mid mar walba kusii ziyaada, ama haddaad rabtidna waa sii yaraysan kartaa. Marka shutter speedkii iftiin ayuu ku siinaya. Markaas haddaad rabtidna waxaad ka dhigan kartaa mid mugdi ayaad ka dhigan kartaa haddaad u baahatana. Asagana qaabkaas ayuu shaqeeyaa. Kolley waa arki doonaa qaab ahaanta uu u shaqeeyo. Mar alle markaad riixdid, waa qaybta aad ku bedeli karta ayaa ah buttonka badanaaba.